Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa baraadarkiin aad uga barateen in markaasi oo idinla soo wadaago waxyaabaha ku saabsan social mediaha, haddii ay noqon lahayd applicationada iyo haddii ay noqon lahayd wararka markaasi ay dadka isla dhex marayaan. Baryahane lama soo wadaagin ama ma aadan idiin soo gudbinin yacni barnaamijyo markaasi ku saabsan xagga applicationka, laakiin maanta insha Allah waxaan rajeynayaa inaan idinla soo wadaago habab fiidiyoyada loo sameeyo ama fiidiyoyada TikToka ee qaabka loo edit gareeyo ee loo sameeyo insha Allah. Yacni fiidiyoyada noocan oo kale ah qaabkii aad u sameyn lahayd oo kale. Fideogana hadda aa ujeediin oo kale, waxaa ujeedaa in markii aan jaakada furo, jaakada gudaheeda aad ka dhex arki doontaan muuqaal. Markaasi sawir waa ka dhigan kartaa ama muuqaal waad ka dhigan kartaa, labada ruux labada qaybba nuuci aad doonto. Sida loo duubayna waxaa ugu jeedaa halkan videoga. Yacni hadda videogan waxaa ujeedaa markii aan jaakada furo in uu yahay yacni funaanad kaligeed uu yahay, uusan ku jirin wax markaasi la yiraahdo video uusan ka dambeynin. Marka insha Allah habkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa haddii uu Alla idmo. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, soo dhawow. Haddii aad horena la joogtana, aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay like-ta inoo saara, like-ta inoo saartaana waxayna noqonaysaa dhiirigelin si markaasi aan u helno asxaab sidiin oo kale ah. Haatanna sida aan u edit gareyn lahayn iyo qaabkii aan u duubi lahayn ayaan markaasi idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Intaas kadib asxaabteyda, markii aan dib iskugu soo noqono, waxaan rabaa horta awalan inaan idinka dhaadhiciyo qaabkii aad video ugu duubi lahayd ama habkii aad u sameyn lahayd video. Waxaa jiro videogani oo markaasi uu sameysan yahay, laakiin ma edit gareysno oo waa bilaa edit. Marka waxaa ujeedaa markaa jaakada furo funaanad oo keliya inay tahay. Waxaad sameyn doontaa videoga kamerada taleefonka ayaa soo qaadan doontaa, qaab caadiga oo dhirdhirarka ayaad u isticmaali doontaa si markaasi qaab oo TikTok ahaan oo kugu noqdo. Yacni 16.9 ma isticmaaleysa, waxaa isticmaaleysaa 9:16 inay taa malaynaya ayaa isticmaali doontaa. Xagga KineMasterka ayaan ku arki doonaa. Markii aa intaas dhameyso, jaakada ayaa soo qaadanaysaa, funaanad, any funaanad oo markaasi aa wadatid waa wax problema kuma dhisno. Funaanadana xabadka hore qoraalka iyo lambara iyo waxaday kaga qoran yihiin xoogaa yar markaas inay lambarada inay muuqdaan laga yaabaa, laakiin funaanad waxaa isticmaali kartaa oo yacni banaan yahay, wax lambara ayna ka muuqanin. Markii hadda jaakada furo, waxaa ujeedaa inuusan halkan wax lambara iyo waxba uusan kaga muuqanin. Marka funaanad markaas sidaas videoga aad u sameyso kadib, waxaan tagi doontaa oo videogii aad dooneysana TikTok kala soo deg ama mid adiga markaasi aa haysata ha noqdee. Waxaad tegi doontaa appkan la yiraahdo KineMaster. Runtii aad baan idinkugu sheegay KineMasterkan in markaasi uu yahay application taleefonkaaga aad ku isticmaali karto, videoyadaadana markaasi aad ku jarjaran karto, weliba aad ku qurqurxin karto. Aad baan idin salaamayaa. Marka appkii ayaa hadda gudaha u gali doonaa oo videoyadii ayaan markaasi waxay doonaa appka. Marka sidaan usoo gasho, aalad afka hore ayuu ii jooga aniga, macnaha videoyo ayaan ku edit garay. Sida ujeedin halkanba videoyadii aan ku edit garay ayaa halkan yaala. Marka waxaa ka dooran doontaa halkan calaamada weyn ee blueska ee kaga dhex muuqato ayaad click siin doontaa. Markii aad click siisadana, lambarkan ama qaabkan ama maxaa leeyahay yani stylekan waa 9.16, halkanna waa 16. 16 markii aad YouTube u isticmaaleysid ayaad ama video aad YouTube ugu talagashay ayaad dooran doontaa. Kana waa halkii TikToka markaasi aad ka isticmaali lahayd oo videoyada TikTok loogu talagalay. Marka waxaan dooran doonaa halkan ayaan dooran doonaa. Halkii markaa aad dooratid, empty ayuu ku keeni doonaa ama cidlo ama firaaqo sidaa u taqaanaan. Kadib waxaa ka dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay media. Media marka aad ka dooratana, waxaa ka soo qaadan doontaa background. Backgroundkan ma aha waxaan soo degsaday, waa originalka, wuxuu ku jiraa appkan ayuu ku dhex jiraa. Marka greenka ayaan dooran doonaa ama cagaarka ayaan soo qaadan doonaa. Dabadeed markii aan halkan nimaano, videogaaga intuu soconayo adiga yaqaana. Marka waxaa taaban doonaa greega, sawirka oo cagaarka ayaan farta click ku siinayna. Markii aan click ku siinona, waxaan u jiidi doonaa qaybtaas ayaan u jiidi doonaa, waxna waa dheereysanaynaa. Marka hadhow waa iska jiri doontaa hadduu video gaaban yahay ama haddii uu videoga dheer yahayna waa kusii daran kartaa. Isla sawirka cagaarka ayaa click sii doontaa. Kadibna, sorry, adigoona click siinin ayaad waxaad tagi doontaa geeskaaga ama gacantaada bidix.
Calaamadan ee kaga muuqato kushaneedka ah markii aad taabsato, halkan waxaa ujeedaa audio fade out. Marka halkani ayaa waxaan dhihi doonaa calaamada tickta ayaan ka qaadi doonaa, kadibna sax ayaan dhihi doonaa. Markii aad intaas soo dhameysatid, hadda waxaan soo qaadanaynaa videogii aan soo duubanay. Waxaad ku dhufsan doontaa layer meesha ay ku qoran tahay, kadibna sawirka iyo video calaamad media ayaa xagga sare kaga qoran ayaad ku dhufsan doontaa. Kadibna waxaa soo qaadan doontaa videogii. Markii aad videoga telefonka ku dhufto, kuleeta waxaa ku geli doonaa DCEM oo kamerada ayuu ku geli doonaa. Marka videogii waa kana, videogii ayaan soo qaadan doonaa. Markii aad soo qaadatay videoga, hadda lama sinno, laakiin waxaad soo qaban doontaa falaartan ayaad inta farta ku qabato ayaad soo jiidi doontaa. Markii aad soo jiido oo sidaas aa ula sinto, kadib gacantaada midig halkan ayaad imaan doontaa oo waxaa kaaga muuqata haddan chroma key ayaa kaaga muuqata. Chroma key ayaa click si doontaa, kadibna badhankan ayaad waxaad dhihi doontaa open. Markii aa open dhahdo, halkan waxaa soo fuuleyso calaamad ama colorka gaduudka ah. Kadibna ayada ayaa farta click kusii doontaa. Click markii aa ku siiso, funaanada aa wadatay colorkeeda ayaad halkan ka dooran doontaa. Aniga funaanada aan wato waxay ahayd jaalo ayay ahayd, am jaalo, okay, jaalo ayay ahayd. Jaalada ayaa ku dhufanaysaa, kadibna sax ayaa dhihi doontaa. Markii aad dhahdid, waxaa imaan doontaa labadan fallaarood, midna halkan ayaa usoo jiidi doontaa, midna dib ayaa u celin doontaa, si markaasi greenkaas cagaarkaas aa ujeedo uga baxo. Marka cagaar xoogaa ayaa soo jiidaysaa, kadibna tii kale ayaa ka daba keenaysaa. Waxaa ujeedaa videogeena hadda inuu yahay color inuu yahay oo caadi ah oo wax color shucaa shucaa lahayn. Markii aa videogii aa saas u jiido, u jiido, u jiido, markii uu furmaayo, waxaa kusoo bixi doonta in funaanadii hadaaya aan wadana uu yahay oo ahaa jaalo ee hadda cagaar noqotay. Yacni colorkii backgroundka ayaa soo baxaya oo colorka funaanada ayaa halkaas ka baxaya. Marka xoogaa yar waxaa umaleysaa inuusan nadiif ahayn. Marka dhib ma laha, okay ayaa dhihi doontaa. Markii aad dhahdid, hadda waxaa soo qaadan doontaa, hadda waxaa ku laaban doontaa layerka ayaad ku laaban doontaa, media kasii dooran doontaa, videogii aad rabtay ayaa soo qaadan doontaa oo inaa isdul saarto aad dooneysay. Tusaale videogan halkeena ayaan ku noqonaynaa. Videogan oo TikTok kala soo degay oo nabi amaan ah ama ciidanka waa soo qaadan kartaa naftirkeeda haddaa rabto. Marka saan hadduu ku dhahayo, yacnaa MB-ga ayuu isla sameeyaa oo keliya. Mararka waxaa laga yaabaa inuu adig markaasi si toosa kugu imaado. Yani waxaa laga rabaa inuu noqdo 960 x 540 inuu noqdo. Marka wax ma qaadanaya, sikimo yar ayuu qaadanayaa. Markii uu intaas oo dhammeeyo, videogaaga wuxuu kusoo saari doonaa qaybtan hoose, walow videogan uu yahay video qaab YouTube ahaana oo yahay 16.9 uu yahay. Marka uu sidaas yahay, waxaa imaan doontaa saddexdan dhibic oo ishareere yaala ayaa taabsan doontaa. Markii aad taabsatana, waxaad ka dooran doontaa send to play, send to back. Yacni videogani oo backgroundka aad ka dhigi rabto waa inaad halkaas taabsata oo dhahdaa gadaal geey. Markii aad gadaal geyso, waxaa ujeedaa inuu halkan videogii ka baxay, wuxuu kugu jiraa jaakada hoosteeda. Laakiin marka hadda okay ayaan leenahay, videogii ayaan play dhehenaa. Inta jaakada aan ka fureeno, jaakada markaan furo, waxaa arki doontaa videogii hadda aan editgareynayay, sidaa ujeeda ciidanka. Marka videoga ma aha qaab TikTok ah. Marka waa soo qaban doontaa, waa soo jiidi doontaa halkan, kadibna waa la simi doontaa. Markii aa la sinto kadib, waxaa ujeedaa hadda inuu ku jiro xoogaa yar hogaan ama shucaac inuu ku jiro. Waxaa imaan doontaa chroma key ayaa imaan doontaa. Chroma marka aa imaado, sorry, videogaaga caadiga ayaad taaban doontaa. Videogii aad hoostan gelinaysa maahan, videogaaga caadiga. Kadibna waxaa imaan doontaa chroma key, kadibna waxaad tagi doontaa calaamadan oo dhexda taala, kadibna tan ayaa hoos usoo jiidi doontaa, taasna hoos ayaa usoo dhigi doontaa, taasna hoos ayaa usoo dhigaysaa, si videogani uu uga baxo shucaaca uga baxo. Sidaa ujeedidba hadda shucaaca wuu ka baxay. Kadibna videogii hadda ayaan play gareyneynaa. Intaas waa intii oo aan isdul saaray. Markii aan jaakada furana, waxaa iisoo bixi doontaa.
Ciidanka ayaa kasoo dhex bixi doona xabadkaaga, oo xabadkaaga waxaa laga dhex arki doonaa ciidamada inay dhex socdaan. Videoga u adeegsan kartaa, nooca doonta u adeegsan kartaa, shaatiga u adeegsan kartaa, jaakad, funaanadaada hoose colorkeeda le waa inaa ogaataa colorka ay tahay funaanada, xabadkeedana inaysan waxba ku qorqorneyn oo hadhow macnaha aysan ka muuqanin halkaasi, oo ay ka muuqdaan oo keliya yacni wixii videogii ama sawirka. Adoo sawir ahaanna waa u saaran kartaa, video ahaanna waa u saaran kartaa. Marka videoga markii aan sidaas u saaranay, hadda sawir ayaan idinkugu tusaaleynayaa. Sawir aan soo qaadanaynaa, ina sawir oo aan leeyahay sawirkan oo kale iska soo qaado. Kadibna meeshii aan tagi doontaa, back ayaa dhihi doontaa, wuxuu waa jiidi doontaa ilaa waxaa la simi doontaa baalkii. Marka waxaa ujeedaaba hadda jaakadda markaan furo inuu sawirkayga kasoo bixi doono. Waxaa ujeedaa inuu sawirkayga idinkaga muuqdo. Aad baad u mahadsantihiin. Kadibna halkan ayaad taabsan doontaa. Markaad taabsatidna waxaad sii taabsan doontaa isla videogii, kadibna shareta ayaad ku dhufa doontaa, kadibna export ayaa dhihi doontaa, oo sidaasi ayuu kugu soo save gareysmayaa. Waqtigana wuu dheeraaday. Aad baad u mahadsantihiin. Intaas waxay ahayd inaan wax idin fahansiiyo oo aad markaasi editka iyo sida wax loo edit gareeyo iyo sida wax loo sameeyaba aan markaasi idinla wadaago. Hababka oo aragteen dadka sameeya iyo ayagoo diyaarad celinaya ama ayagoo baabuur markaasi celinaya oo kale, habka TikTok loogu adeegsadana waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah, si markaasi TikTokgada dadka markii ay soo galaan ay u arkaan video markaasi cajabgeliya. Waxaan idin leeyahay waa brotherkiina oo idin leh kula dambo xiiso leh. Haddii aad marka hore like aan noo saaran videoga in hadda nala like garay, daawashadaadana waan kaaga mahad celinaynaa. Kulanka mid lamid inta ku kulmi doonana, waa brotherkiina oo idin leh nabadda ha idin macaato.